Maanta wax lala yaabo ayaa ka dhacay Beerta Nabadda. Halkaasi waxaa la isugu geeyay dhallinyaradii ugu badneed oo ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhallinyaradan qaarkood waxaa la sheegayaa in lasoo qasbay, sidoo kalena jajuub lagu keenay Beerta Nabadda oo ka mid a beeraha loogu dalxiiska badan yahay ee Muqdisho ku yaalla. Si lamid a sidii dadka reer Muqdisho loogu qasbayey in ay isdiiwaan geliyaan ayaa maanta dadkan loo soo qasbay, isla markaana loo keenay Beerta Nabadda si ay ugu sacbatumaan xisbiga madaxweynaha, sidoo kalena ololaha xisbiga ay ka qayb galaan, ayna muujiyaan in xisbul xaakimka uu yahay midka ugu taageerayaasha badan ee Soomaaliya ka jira wakhtigan. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ku darsa xisaabta xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan weynahan dhallinyarada la isugu keenay waxa uu ku maalgeliyey oo uu ku qabtay lacagtii laga aruuriyey ama laga qaaday dadka reer Muqdisho oo ah canshuur bixiyayaasha koowaad ee dalka, maadaama ayagii laga biilo dowlad goboleedyadii iyo dowladdii federaalka Soomaaliya. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa arrin nasiib darro ah in hooyada yaanyada goobeynaysa iyo midda bocorka gadaysa iyo midda shidaalka ku iibinaysa gudaha Muqdisho wixii laga qaaday lagu qabanayo xaflad dhalinyaro la isugu keenayo, islamarkaana la leeyahay waa taageerayaal xisbigii ugu sareeyay waddanka ama xisbul xaakimkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu hogaaminayay. Lacagtii xoolihii dadweynaha ayaa lagu takrifalayaa. Waxaa xusid mudan goobihii danta guud ee laga barakiciyey dadka Soomaaliyeed, dhaqaalihii looga bedeshtay ganacsatada in ay qayb ka tahay lacagta maanta baxday ee kulankan lagu maalgeliyey. Haddaba ma kula saxan tahay arrintaas? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag daawade. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray. Barnaamijkan waxaa ku dul istaagi doonaa wixii maanta ka dhacay Beerta Nabadda. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa xisbul xaakimka ama xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka oo uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta oo Khamiis ah waxa ay Beerta Nabadda ku qabsadeen kulan weyne la isugu keenay inta badan dhalinyaradii reer Muqdisho. Waxaana kulankaasi xaadiray mas-uuliyiinta tagtayna laga xusi karaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii caasimadda Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka mid a jilba culusta xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu murashax u yahay. Dhalinyarada maanta la isugu keenay Beerta Nabadda waxa ay wateen boorar iyo sidoo kale calamo lagu muujinayo erayo halkudhigi ah oo muujinaya sida ay ugu qanacsan yihiin, sidoo kalena ay ugu faraxsan yihiin taageeranimada ay u hayaan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtu waxa ay sheegaysaa dhalinyarada qaarkood in lasoo qasbay oo loo diray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, 20-ka degmo ee Muqdisho ay ka kooban tahay. Ayaga ayaa keenay, sidoo kalena isku soo dabariday. Waxa ay xogta dhinaca kale tilmaamaysaa in qofkiiba $10 ilaa iyo $20 lacag u dhexeysa la siinayay si uu kulankan u yimaado, islamarkaasna uu kaga soo qayb galo. Waa arrin fadeexadeeda wadata, sidoo kalena ihaano ku ah dadka reer Muqdisho, ay tahayna inay ka dhiidhiyaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Lacagta la siinayo dhalinyaradaasi waxaa laga qaaday hooyada yaayada goobeynaysa ee suuqyada Muqdisho ku iibinaysa ganacsiga yar oo ay ka biilato caruurteeda, sidoo kalena ay ku ilaaliso nolol maalmeedkeeda. Waxaana xusid mudan hooyadaasi iyada oo diyaar la ah canshuurtii dalka in haddana meelo cidlo ah lagu bixinayo oo aan waxba kasoo gelaynin dalkii, waxtarna aan ku fadhin, halkii ay ahayd in dalka lagu maalgeliyo, sidoo kalena hooyadaasi lagu siiyo waxbarasho free ah, caafimaad free ah iyo sidoo kale biyo iyo koronto free ah. Haddaba sidee ayaa u aragtaa daawade arrintaasi maanta dhacday? Nala wadaag oo qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah ee nagula sheergalay. Xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka waa halka xisbi ee hadda la oran karo waxa uu isku diyaarinayaa doorasho qof iyo cod ah oo khiyaali ah, isla markaana aan la ogeyn in dalkan ay ka dhici karto, maadaama la isku hayo mucaarad iyo dowladdiina la isku diidan yahay doorashadaasi iyo sidoo kale hirgelinteeda. Xisbigan Dhowaan ayaa looga dhawaaqay hoolka Sahlay Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha dowlad goboleedyada saddexda ah, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa ku jira. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubnaha guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale qayb ka ah, waana xisbigii hore ee UPD oo la ballaariyey, magacana laga bedelay, loogadana waa isla tii oo loogadii ayay wataan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in kulankan isaga uu dalbaday in dhalinyarada la isugu keenay, islamarkaana shucuurtooda ay ku muujiyaan, maadaama culaysyo kala duwan ay haystaan. Arrintaasi inuu isaga dabciyo ayuu doonayaa oo la yidhaahdo madaxweynaha doorasho qof iyo cod waa qaban karaa, maadaama dhalinyaradii ugu badnayd uu isku leexsaday. Dadka reer Muqdisho ayuu rabaa in uu ka helo aragti ah in doorashada qof iyo codka ah laga hirgelin karo Soomaaliya, dowladdana ay tahay in lagu garab istaago. Ma qabta adiga aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ah inagula wadaag, daawade. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Waxaan markaan door bidaynaa bal inaan falaqeyn ku sameyno waxa maanta ka dhacay Beerta Nabadda. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo sidoo kale falaqeeyayaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa caawa ila falaqeeyey arrintan. Waxa uuna ku tilmaamay arrin nasiib dara ah. Dadka reer Muqdisho ayuu ugu baaqay inay arrintan ka gadoodaan, kacdoon shacabna ay sameeyaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lagu banaan baxo si arrintan iyo kuwo la mid ah uusan dib ugu soo celin dalka. Ila daawo waraysigan.
Aad baad u mahadsan tahay, Xamud. Waxa weeye maaragtay dhalinyaro badan ayaa meesha la isugu keenay oo dabcan iska baaga muuda intooda badan maaragtay jihadu ka wareersan tahay. Marka waxa weeye runtii dad waa la heli karaa haddaad maaragtay tiraahda ii imaada. Waxay isleeyihiin dadku bal meeshaas maantay xoogaa armaa qadayar laga soo helaa, waayo dadkaani dhalinyarada ay shaqana ma hayaan, maaragtay kuwii waxbarashada dhameeyana meelaha iska fadhiyaan, kuwa waxbarana waa la mid. Marka waxa weeye dhalinyarta Soomaaliya runtii aad iyo aad ay ugu dulman yihiin, wax u naxayana male, wax maaragtay warkooda hayana male. Odayaal waaweyn oo maaragtay aan ummadda u naxaynaa dalkii maaragtay hadba dhinac u jiidaya oo ayaga isku haysta. Marka haddaanu soo noqdo beerta dadkii la isugu keenay, runtii macno badan ma samaynayso. Dadka waxa weeye qaarkood xataa maaragtay runtii waxa weeye waa taagtaagnaayeen, dad aad u badan ay ahaayeen. Populationka intaa leeg waxa weeye kaarboonkoodaaba dhib ku ah. Marka waxa weeye 300 iyo 200 iyo wax ka yar iyo waxaasoo kale waa macquul, laakiin si xad dhaafa loo soo aruuriyey maaragtay wax macno saasana ma samaynayso. Maaragtay waa fiican tahay xisbiyada dalku hadday laba yihiin iyo hadday saddex yihiin iyo hadday afar yihiinba inay challenge sameeyaan oo isku soo baxaan oo ayagu loolamaan oo qoloba horumarka ay tiigsanayso iyo waxay dalka u qabanayso inay soo madhigto. Xisbiyadu waa fiican yihiin, laakiin midda kale waxaa su'aali ka taagan tahay, dee maxaa xisbi la sameeyaa? Dalkii dagaal uu ku jiraa, meel kasta qiiqaa ka karaya, meel walba waa gubanaysaa, maxaan ku yidhaha, ummadda dhammeed waa baaba'aysaa. Teeda kale dee dastuurba ma lahanba, wax dastuurka Soomaaliya oo maaragtay saxa oo laga shaqeeyey ma jirto. Waa midkii waa hore maaragtay lasoo cambacambeeye weeye, isagiina waxa weye sidiisu u yaallaa. Marka dastuur saxa dalku markuu leeyahay ayuu runtii xisbiyadana lagu heshiin karaa, nidaamka la aadi meesha la aadaya lagu heshiin karaa, dastuurka waxa ku qorana lagu heshiin karaa, in maaragtay waxaasi ay hogaamiyaan dadkii oo marka hore laga fekeray. Inkastoo dastuurku uu yahay kitaabka Ilaahay, annagu aan muslimiin nahay, haddana waxa weeye maaragtay xaalado xun baana haysata. Marka dadkii maaragtay dastuurka ayaa qof walba afka ku dhifanaya, dastuurkan reer galbeedka ee waxaasaa laga keenay. Ha yeeshee maba lihiinba dee qaanuun ma lihin dalkaana, qaanuun saxa ma lahan, maaragtay qaanuun ma lahan. Wax walba maaragtay waa la luusgareeyey, waa lumeen. Maxaan ku yidhahda, wax walba waa maaragtay waa qabyo, wax isku toosan male. Marka in maanta loo ololeeyo xisbi iyo waxaan jirin iyo ma dhowa xisbigu. Markii dastuurka lagu heshiiyo, Soomaalidu heshiiso, hal meel loo jehaysto, dastuurka guddi loo saaro, la yidhaha soo maaragtay kasoo munaashaqooda, soo habeeya. Xisbiyadu waa dhibba laisla garto, saddex xisbi ha laga dhigo, afar ha laga dhigo, laba ha laga dhigo, dinooba markaa kadib ay noqonaysaa maaragtay in maaragtay kambaynka la qaado. Marka dadka dhalinyarada in inta lasoo lugooyo qoraxda lagu dilo oo lagu dhibaateeyo, runtii waxa weeye anigu waxaan u arkaa iskeersaara waxa la yidhaha, waxaan macno aan dan laga lahayn oo lagu cayaarayo ayaan runtii u arkaa. Wax meeshaa ka soo baxayna ma lahan, wax saxana maahan. Dastuurka iyo waxaasina ma dhowaa dalka. Waxa weeye intiisa badan xataa in la xoreeyo, markii la xoreeyo intiisa badan dalka, yani qaanuunkiida lagu heshiiyo, wax walba waa saas, waa la samayn karaa. Laakiin waxaan u arkaa Dadkii oo shaqa aan shaqo lahayn in la rabo in maantaas looga dhigo maalin shaqo oo lagu madadaaliyo beerta nabadda oo maaragtay macno la'aan, maaragtay xisbiga hebelaa tihiin, maxaan ku rahaa, xisbiga Xasan Sheikhaa tihiin, noocaasaa tihiin, annagaa maaragtay dadka ugu tiro badan. Wax macnaha ay keenayso male. Aragti dheerna maahan, aragti siyaasadeedna maaha runtii. Waxa weeye yaa la kambayn garaynaya? Xisbi kaloo socda miyaad aragtay? Maxay tahay dad meel la isugu keena? Maxay yihiin? Maxay tayta leeyihiin? Xaggee u socdaan? Dalku xaggee u socdaa? Qaanuunkii ma la sameeyey? Soomaalidii ma heshiisay? Maxay tahay? Xamar keliyahan joognaaye, Xamarna dhibaatada ka socota iyo burburka lagu hayo iyo shidada dadkii guryaha laga burburinayo iyo waxa mudaharaad ka jira intaa waa arkeenna, waa joognaa. Marka xisbiyaan meel isugu keenaya, waxaas runtii wax rag waaweyn ku kacaan maahan aniga aragtidayda.
Waay, Doctor Mukhtaar Maxamed Cali, kulankan maanta beerta nabadda ka dhacay ee la isugu keenay dhalinyarada, isla markaana uu ku ololeynayay xisbiga madaxweynaha ama xisbul xaakimka talada haya ee JSP, waa xisbiga cadaaladda iyo wadajirka. Dhowaan waxaa jirtay qayladhaan soo bixisay oo ku aadaneyd in dadka reer Muqdisho la qasbayo oo diiwaangelintii xitaa si xooga dadka loo diiwaangelinayo. Ma la odhan karaa dadkan tirada badan xisbiga madaxweynaha kama tirsanee, qaarkood waa lasoo jujuubay, qasab ayaana meesha lagu keenay?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa la dhihi karaa, waayo waxa weeye dadku dhallinyaray u badnaayeen runtii. Dee xisbiguna maaragtay waxaa la rabaa dad kooban inuu yahay, dad xoogaa maaragtay ninka ugu yari waa inuu maaragtay xisbiyada marka la gelayo 30 sano iyo 35 iyo waa inuu ninku waa inuu jiraa, waa in 40 jir uu ku jiraa, waa in 70 jir uu ku jiraa. Dad waaweyn waa inay maaragtay xisbiga ayaa loo baahan yahay oo waayo araga oo siyaasadihii hore iyo kuwii dambe iyo waxaasoo dhan ka warqaba. Laakiin dad dhallinyarahay u badnaayeen oo tiro badan. Marka xisbigu dee intaas ma gaari karaba. Waxa weeye waa dad maaragtay lasoo lugooyey oo degmooyinka laga soo qafaalay, ama maaragtay qaarkood been loo sheegay, ama maaragtay xoogaa toban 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 dollar iyo wax loo dhiibay oo la yidhi soo baxa. Waxay halis u ahaydba naftoodaanba ka naxayba runtii. Cadadka ay leeyihiin iyo khatarta magaalada ka jirta ayaaba runtii aan isku dhigminba. Marka runtii maaha sax, maahan wax maaragtay sharcigana maahan. Waa dad maaragtay la rabo in maskaxdooda lagu cayaaro, ayagoo shaqo la'aan iyo dhibaato iyo colaad iyo maaragtay intaas waddanku 35 sano kusoo jiray oo maaragtay meel ay u ciirsadaan aysan jirin, oo badihii ku dhammaanayaan, oo maaragtay lamadegaanka iyo saxaraha ay ku dhammaanayaan. Maaragtay dhalinyarta Soomaaliyeed in saa loogu ciyaaro anigu runtii ma qabo. Waxay ahayd almino inta meel la isugu keeno oo xoogaagooda loo qaybqaybiyo, haddii qadar la siinayo in la yidhaahdo maaragtay bal waxa maaragtay bal xisbiga maaragtay lagu la yidhahdo usoo duceeya ayaaba la rabay. Laakiin xisbigan taageeraysiin iyo waxaasi waxa nafla maahan runtii. Ninkii waxaa sameeyena nin weyn oo siyaasi aanu ma dhihi karo.
Waaya, kulankan maanta dhacay waxaa la sheegayaa in kumanaan dollar lagu maalgeliyey oo lagu qabtay, ama si uu u qabsamo kulanka lacag aada u tiro badan ay gelisay dowladda Soomaaliya oo uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma sax baa in canshuurtii laga qaaday dadka reer Muqdisho xisbi uu ku qabsado munaasabad?
Sax maahan, waa qalad weeye, waana wax ka soo horjeeda maaragtay bini'aadnimada, waa wax sharciga aan islaamka ka soo horjeeda, waa wax qaanuunka caalamiga ka soo horjeeda. Waxa weeye canshuurta dowladda waxaa loogu talagalay in lagu shubo qasnada dowladda ayaa loogu talagalay oo halka ay ku jirto. Ma shaqana kuma lahan in maaragtay dowladdu haddaysan dowlad military ahayn inay saas samayso oo lacago badan inta laga soo bixiya qasnadii dowladda oo canshuurtii ummadda ah iyo wixii guryihii la jajabiye lacagtii laga gaday, waxaasoo dhan oo ummaddu leedahay in maaragtay inta qasnadii la tago lacag illegal sharci daraa lagala soo baxo, dhallinyaradii lagu ilhaanaysto, oo ninkii qofkii meeshii la yidhaah macnaha uu ka malaysanayo $100 in la siiyo, in $10 la siinayo, inta kalena ninka nimanka wataa ay iyagu qaataan. Waxa weeye waa waxa noocaas oo kale ah, saxna maahan, waa qalad. Waxa weeye waa canshuurtii dadka masaakiinta laga qaaday, waa guryihii dadka masaakiinta laga qaaday, waa dadka barakaca meel kasta laga barakicinayo, cagafta lagula jiro aan la sheegi karin tiradeeda iyo cadadkeeda. Waxa weeye marka waa qalad, diinta islaamkana qalad ay ku tahay, caalamkana maxaan ku raha sharciga caalamigana qalad ay ku tahay, waxa weeye soomaalinimadana qalad ay ku tahay. Waxaad marka waxaad isleedahaba dadka noocaa samaynaya faa'iiday bay ka raadinayo, qasnada lacagta laga soo bixinayo ayay rabeen si ay ayagu wax uga qaataan.
Ayaad marmar loo fakeri karaa oo lacagta qofka 100 markii loo sheego 10 ama 20 la siinaya, inta kalaa lagala haraya. Marka runtii waxay ka mid tahay qaababka wax loo dhaco ama wax loo xado ayaa la dhihi karaa runtii markii saas maarata la samaynayo. Marka waxaasina sax maahan, waana qalad. Waxa weeye dadku waxaa la rabaa madaxda sheeganaya inay dad wax fahmaya yihiin oo maarata dalka fahmaya oo dadka fahmi kara oo dibadda fahmi kara, oo waxaa la rabaa waxgarad ah. Waxa weeye dhalinyartu waa u baahan tahay in la taageero, laakiin qorax inta lasoo taago toban toban dollar in la siiyo oo lacag tira badanna qasnadii dowladda laga soo bixiyo, waxay noqonaysaa dhac bareer ay noqonaysaa oo dushooda wax lagu dhacayo. Saxna maahan, xalaalna maahan. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, dadka horjoogayaasha u ah, inay iska daayaan cunnadan keliya ay raadinayaan, wax kale raadin maayaan, cunno bay raadinayaan.
Waa ku fahmay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh markii uu talada dalka dib ugu soo laabtay markii labaad 15-kii May sanadkii 2022-kii, ololihiisa ugu weyn waxa uu ka bilaabay in uu shaqo abuur u sameynayo dhalinyarada. Taasi waa ay dhici weyday oo qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo xubno xigto hoose la ah ayuu dowladdii shaqaale ama shaqaalanimo uu abuuray ama shaqo uu siiyey. Ma la odhan karaa madaxweynaha dhalinyaradii uu shalay u ololeynayay inuu shaqo abuur u sameeyo ayuu maanta kaarkoodii xoqonaya?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye runtii qofku maaragtay wuxuu ku kaambangareeyo inta badan waxaa laga rabaa kala bar inay sax noqdaan. Markuu ku guuraysto kursiga wuxuu ku kaambangareeyey oo 1, 2 iyo 3 la yidhi, waxaa rabaa kala bar inuu sameeyo oo sax ay noqdaan. Xasan Sheekh mar wuxuu yidhi maaragtay dhalinyarada shaqa abuur aan u samaynayaa, mar wuxuu yidhi tareenaan ka buuxinayaa, tareenka soo raaca, mar wuxuu yidhi Soomaali heshiisa, mar wuxuu yidhi oo adduunyada la heshiisa. Waxyaabo badan oo maaragtay ayuu daldalay. Waxaasina waa maaragtay beenay ahaayeen, danna kama uu lahan, soomaalinimadiisuna ma gaarsina intaas. Waxa weeye kursiga Ilaahu markuu gee ayay ka ahayd, kursigiina waa ku fadhiistay. Kursigii markuu ku fadhiistana waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed oo deganeed oo guri jiingada oo maaragtay cid 40 sano ay degan tahay oo maaragtay iska jiingada oo haddii xataa maqas lasoo qaato tuugadu ay soo geli karto. Adduunka marka la fiiriyo guri jiingada laguma hoydo, laakiin Soomaaliya waa la isaga hoydaa. Marka guri jiingada oo maaragtay 20 qofood ay ku jirto hal qoysa inuu maaragtay naf uu ka raadiyo oo inta jejebiyo ayagiina waxay ku guuraan uusan siinayn, kabacdina maxaan ku idhahdaa uu dhulkii gato, xaaraam weeye. Wixii laga filayey iyo wuxuu sheegayey iyo qabyaan dhammaystiraya waxa uu sheegayey waxaasoo dhan wuu agmaray. Qabyaduu dhammaystirayey waa inuu dhulkii dowladdii qaato, waa inuu dhulka shacabka qaato, waa inuu wax walba xaraasho, waa in maaragtay maxaan ku idhahdaa uu dalkii dib u dhac ku rido. Wax walba waxa weeye siday ahaayeen si ka bedelan ayuu ku sameeyey. Wax alla wuxuu sheegana wax ka bedelan ayuu keenay. Marka waxa weeye ninkaani waa nin meel u socda, Ilaahay baa nagu og xaaladiisa. Anigu caafimaadkiisaan runtii maaragtay waxaan is leeyahay nin caafimaad qaba maahan ninkaani. Siyaasiyiin fiican ma lahan oo la taliyaal fiican ma lahan oo ag jooga oo wax u sheega. Waxay noqdeen wixii dhammaa oo dowladda lagu sheegayay. Askariga jooga oobiga oo saldhigga jooga wallahi lacag u raadinaya markaa u tagto jeebka haddaada wax u gelin wax dacwaa kuwa qaba maayo, adoo dhiiggii uu kaa socdo ayaa laga helayaa. Marka waxa weeye wax alla waxaa dowladda sheeganaya iyo waxay u shaqeeya kulli lacag ay raadinayaan. Adduunkana lacag lama raadiyo, sharafaa la raadiyaa iyo dalku inuu hormaro.
Sida hadda waxay ku socdaan, haddii ay kusii socdaan, waxaa la aaminsan yahay in Muqdisho ay dib u martigelin karto qalalaasihii amni ee ka dhacay xilligii Farmaajo uu joogay talada dalka, weliba sanadkii 2021-kii Badbaado Qaran. Ma aaminsan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu kusii dheganaado doorashada qof iyo codka ah mucaaradku inay dagaalami karaan? Geesta kalena haddii dagaal uu dhaco, ma laga yaabaa in dhalinyaradii maanta lagu arkay beerta nabadda dagaalkaasi in lagu shubo oo ay ku dhammaadaan?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye Xaamidow, haddii maaragtay 9-ka bilooda u hadhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maaragtay sii joogo oo sida uu wax ku wada ay kusii socdaan, anigu waxaan aaminsanahay in hubka la qaadanayo, la isdilayo. Weliba dadku waagii hore waa la kala xishoon jiray oo mooryaanta qaarkeed waxa weeye dadka waa sii dan jireen, waa ayaga laftigooda kala roonaa. Laakiin markaan waxaan aaminsanahay in hubka la qaadan doono. Hubka haddii la qaatana xataa qofaa taqaan haddaad aragto inuu qofku dilayo, waayo dadka istareesaa ku wada dhacay, waa wareereen, dhallinyaradii balwaday aadeen kulli. Waxaa arkaysaa iyagoo maaragtay rag khiyaar ah oo jaamacada ka soo baxay ayagoo dhacdhacayaad ku arkaysaa laamigii.
Waa isku wax alla wax jihayay waayeen, waa la halmaamay, sidii ajnabigii oo kale ayay magaalada u joogaan. Marka waxa weye runtii Xasan Sheekh hadduu sii joogo xataa 9-ka bilooda u hadhay oo sidaanu wax ka bedeli waayo, dagaal sokeeye ayaa dhalanaya, Soomaaliyana waa burburaysaa. Taariikhda waxa weeye runtii iyo waayaha nin wax ka yaqaanaanahay. Bilmetel hadda shalay magaalada Xamar 4 meelood iyo 5 meelood oo jabisaa ka socday, maanta waa ka socdaan oo ummad Soomaaliyeed oo masaakiina la barakicinayo. Beled Xaawo dagaalaa ka socday, Puntland waxa ka socda waa aragtaa, gobollada dhexe maxaa ku yidhaha dagaalaa ka socda oo meesha la yidhahda Ceelbuur agteeda ah, meel kastuu uu wax ka wada Xasan Sheekh. Waxa weeye waxa xataa u kala kaadi maayo, waxa weeye jabisku waa iska joogto, waa ummadda in la barakiciyo. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxa uu ku wado runtii dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waa wax la isku dila, waa wax la isku nacay. Dhalinyarta meesha la keenayana oo laleeyahay loo qudbaynayo oo qoraha la keenayo oo laleeyahay Xasan Sheekh xisbigiisay ka mid yihiin, waxa weeye ayaga laftigooda ayaa qaati bilaahi taagan. Ninkii maanta qori hela oo jaanis qori u hela, runtii waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed inay nolosha naceen, ka quusteen, confusion ay ka qaadeen, ay ku wareereen. Haddii maaragtay sidaan maaragtay Xasan uu wax ku wado uusan wax ka bedelin ama uusan ummadda ka leexan, anigu saasaan qabaa.
Aaminsan tahay dadka reer Muqdisho inay qarxi rabaan heerka dowladda maanta ay marayso?
Saasay u dhow yahay. Waxaana weligan arag ayaan aragnay, waxaana dhana bakaaroo lagu dhegan yahay oo laleeyahay wax kuma gadan kartaan, waa layna jebinayaa, dowladdaa iska leh. Waaba la yaaba anigu, Bakaara waagii hore xaafaday ahayd, waa la deganaa, waa cabireed inteeda badan, meel bannaan waa iska saas ma ahayn, meelo yaryaroo bannaan waa laga heli jiray. Cawda iyo waxaa lagu gey jiray nuuriyadda lagu gey jiray, Bakaaro xaafaday ahayd. Marka waxa weye runtii waxaan ku idhahdaa dhib badanaa waddankaa ka jira. Marka waxaan isleeyahay xaaladdu waa aad iyo aad ay u adag.
Adiga oo iisoo koobaya, sidee xaaladan adag looga samato bixin karaa dalka?
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Waxa weeye maaragtay dalka waxaa looga samata bixin karaa in la isdejiyo oo madaxweynuhu uu dadka isugu yeero oo madaxweynuhu dalka uu dadka la fadhiisto oo maxaan ku idhahdaa uu yidhaahdo war maaragtay wixii qaldamana hadda waa kaas, wixii kalena maaragtay oo dhimana hadda adinku toosiya. Anigu intaasaan soo waday, Soomaaliya waa wada joogtiin, dastuurkii waa kaasaa, waxaad ka bedelaysiin Soomaaliya meeshuu loo jeeynayo hala isla garto, inuu dhulka bahasha soo dhigo, ummadda Soomaaliyeedna uu talada dhexdeeda soo dhigo, isaguna halkaa uu ka baxo. Waxa weeye anigu saasaan qabaa. Xasan Sheekh wax ma sii wadi karo, waa been, waa xaaraan. Waxa weeye runtii dhib badan ayaa waddanka ka taagan, dibaddii uu ka taagan yahay, meel kasta. Waxa weeye qofka Soomaaliya ah hadduu Maraykan jiro iyo hadduu Sweden jiro iyo hadduu Xamar joogo iyo hadduu Puntland joogo iyo Somaliland hadduu joogo, waa la dilayaa, ilmiyaa laga qaadanayaa, dadkii maaragtay waa wax walbaa lagu samaynayaa. Dadka dibadda jiraaba hadda ugu daranba, ilmiyaa laga wada qaad, meeshay kusoo noqon lahaayeen dalkii Soomahan, dalkiina haddeer gudihiisa ayaa sidaana. Marka waxa weeye Xasan Sheekh wax talaa oo dadka Soomaaliyeed u hayo ma jirto, mana soo wado. Laakiin anigu waxaan kula talin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu fadhiisto oo iska daayo waxaan dalka uu dabka ka daayo, dagaalada uu ka daayo, taladana ummadda Soomaaliyeed uu ku wareejiyo, uu yidhaaho waa iga taa.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo barnaamijka caawa igala qaybgelaya. Sidee ayaa u aragtaa aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Daawade, ma aaminsan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan uu sii hogaamin karo muddada bilooyinka ah ee xukunka uga hartay? Haddii sidaan ay wax kusii socdaanna maxaa dhici kara? Qalalaase amni ma laga yaabaa inay dalkii ay ka dhacaan oo Muqdisho cagta ay saarto colaado iyo sidoo kale dagaallo sokeeye? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Daawade, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Amaana Allah.